Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray xarunta ugu weyn ee la dagaalanka ayaxa iyo cayayaanka oo hay-adda FAO ka hirgelisay caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaasina hay-addu isla maantaba ay ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Xaruntan ay hay-adda FAO ka dhistay magaalada Hargeysa ayaa ah halkii hore loo oran jiray xarunta ayaxa, islamarkaasina hay-adda FAO ay ka hirgelisay dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay la dagaalanka ayaxa iyo cayayaanka. Munaasabadii xadhigga lagaga jirayey islamarkaasina lagu daahfurayey xaruntan weyn ee la dagaalanka cayayaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda FAO ee hirgelisay dhismahan baaxadda weyn ee loogu talagalay in lagu xakameeyo ayaxa iyo cayayaanka ka dilaaca guud ahaan Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Professor Aadan ayaa ka waramay taariikhda iyo marxaladihii uu soo maray dhismahan loogu talagalay in lagu xakameeyo islamarkaasina lagala dagaalamo ayaxa iyo cayayaanka.
Waxa weeye, waxay ahayd meeshani meesha geeska East Africa laga maamulo ayay ahayd berigii hore, waxaana la dhisay runtii waqti 1950-aadkii baa la dhisay. Roobabkii u dambeeyey hadda daayay xeebta oo laga cabsi qabay inuu ka dilaaco ayax in la soo waayey, oo maanta alxamdulilah aanu wax ayaxa cabsi laga qabin, diyaarna aanu nahay ama wasaaraddu diyaar u tahay haddii wuxuu la arko inay markaaba ku dhaqaaqdo oo ay wax ka qaban karto.
Khadar Baaruud oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexa, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay xuseen in xaruntani wax weyn ka qaban doonto la dagaalanka cayayaanka. Master Eason oo ka socday hay-adda FAO ee hirgelisay dhismahan loogu talagalay la dagaalanka ayaxa iyo cayayaanka ayaa waxau xusay in xaruntani ay tahay mid lagu kantarooli doono ayaxa, islamarkaasina lagu xakameyn doono ayaxa ka dilaaca gobolada Somaliland.
Who might be affected in Somaliland, but also in preventing the spread of the desert locust to other parts of the Horn of Africa and beyond. Early actions taken here in Somaliland together with the government can safeguard the livelihood and food security of millions of people in the Horn of Africa. Therefore, supporting Somaliland on the management of transboundary pests, and in particular the desert locust, is an essential part of FAO's key mandates under its charter. FAO has put the establishment of the Somaliland Desert Locust Management Capacity at the top of its priorities, and our agriculture team has been working closely together with the Ministry of Agriculture Development toward this goal. The objective were to build the capacity of personnel, secure equipment to allow them to work, and importantly, to establish a proper facility to support the coordination of activities.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo hay-adda FAO-ba ku bogaadiyey mashruucan baaxadda leh ay hirgeliyeen caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaasina ah mid wax weyn ka tari doona howlaha la dagaalanka cayayaanka.
Maanta inaynu la wareegayno xaruntii ayaxa oo runtii baahi weyn loo qabay inaynu gacanta ku hayno. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wasiiradii kala duwanaa ee soo maray wasaaradda oo uu maanta inala joogo Wasiir Cabdulqaadir, injineerkaasoo runtii qof qiimo badana kalsoonaan ku qabaa intuu Cabdulqaadir joogo walaalkay kalsoonida iyo kartida uu qabo darteed inuu wax badan bedeli karo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha. Runtii waana ku faraxsanahay gacanteeda dib ugu soo noqonayaan hay-adihii waaweynaa ee aan ku shaqayn jirnay qaran ahaan, waana Ilaahay mahadii. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaynu halkan ku daahfurno, inaynu la wareegno wasaaradda horumarinta beeruhu ay la wareegeyso xaruntii ayaxa ama la dagaalanka cayayaanka.
Maanta halkan lagu daahfurayo waa arrin weyn, waana arrin muujinaysa horumar qaranku inuu hore u maray. Qoladan dee barnaamijkan cuntada adduunku dee ma garanayo inuu jadwalka ugu jira bal ayaxa sidii loo ugaadhsan lahaa oo aynu u cuni lahayn oo jiilaalka ugaga bixi lahayn. Mala inagu ma naqano, Yamantan inoo dhow baa cuntee, dee aan ku darsanno baalka iyo inaan laynuune.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismayaashan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Sidoo kale wasiirku waxa uu mahadceliyey hay'adda FAO ee hirgelisay.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay hoolka weynaynu aragno ee quruxda badan leh, canteen halkaa loogu talay ama kitchen weyn oo shaqaalaha loogu talagalay, saddex maxayday maqsin oo guest houses ah oo ay seexan doonaan khubarada iyo shaqaaluhuba markay daalaan, masaajid rag iyo dumarba leh, suuliyo, xafiisyadii lagu shaqaynayey, laabkii, qaboojiyihii, meeshii lagu burburinayay foostooyinka, maxayde mashiinkii lagu burburinayay, generatorkii, roomkii, generatorkii iyo meeshii lagu kaydinayay foostooyinka sunta cayayaanka, iyo halkii washbaan ku fadhiisanayay, iyo derbigaa weyn iyo dhulkaa weyn ee loo hayo in lagu fidiyo maxayde mustaqbalka maxayde xarunta. Waxaan rabaa in aan halkan ka codsado ama aan u diro hay'adaha caalamiga ah oo ay ku jirto FAO inay ballaadhiyaan oo waxtarkeena taraan, ballaadhiyaan oo ay ku daraana inaanu naga caawiyaan xagga beeraha iyo xagga inaanu soo karaysano khubaro caalamiya iyo kuwa maxalliya sida Qamar oo kale oo naga caawiya inay maxayde isku xidhku u sameeyaan hay'adaha caalamiga ah iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay maamulka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland inay halkaasi kasii wadaan dadaalka, islamarkaasina ay ilaashadaan hantidan.
Hadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay oo ugu horeyso hay'adda FAO iyo ciddii iyo donorska kale ee dhaqaalaha kusoo bixiyey, maadaama iyagu ahaayeen implementing agency-ga ahaayeen, Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo Injineer Cabdiqaadir hogaaminayo runtii iyo shaqaalihiisa iyo cid kastoo gacan geysatayba, runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anu waxaan u kacan kolleyda meesha waa in la daahfuro aan sheegno iyana maaragtay aan u baarigno una mahadnaqno ciddii wax nala qabatay. Xukuumadduna diyaar u tahay markaa inay wixii la wareegto, oo sidii wasiirka qorsheyntu sheegay, kolbay taalkayga intii aan la wareegi karno aan la wareegno. Kolley hay'adahan waxaan ka codsaynaa inay wasaabka naga dhaqaaqeen, weli gacmaha ay nagu sii hayaan siday nagu soo hayeen, gaar ahaan FAO iyo hay'ado badan oo ka mid ihi waxay nala bilaabeen burburkii kadib Qaranka Somaliland markii dib loo yegleelay 1991-kii. Iminkana waxaan leenahay inay saa kaga tegin, wixii inta ka dhiman inay sii wadaan, inta la qaban kara laga qabaan. Annaga wixii intii awooddeeda ee kolba dhaqaalahu noo asbaxo waxaan diyaar nahay inaan la wareegna tani iyo wixii kuwii kale lamidaba ay naga caawiyaan hay'aduhu.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu daahfuray xaruntan la dagaalanka cayayaanka ee laga hirgeliyey caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaasina lagu wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, isagoo madaxweynuhu qayb qayb u booqday qeybaha kala duwan ee xaruntan.